الله. أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون. Intii dhimata Ilaah u naxariisto, inta dhaawac Allah caafiyo. Runtii waa ka xunnahay maalin walbo in maaragtay ay geeri xanuun badanna soo gaarto oo dadkii ay isku dhameynayaan si fudud oo aan macno lahayn, qofka dhintana uu soo noqonaynin. Waxa la isku dagaalayana ay tahay meel yaroo la degan yahay. Dhulkan Soomaaliya annaga dhan waa naga badan yahay, ehelaa la yahay, walaalaa la yahay. Waxaan aaminsanahay haddii midka maanta dhinta Allah u naxariistay aan badbaadin lahayn maanta inuu maalin waxna tari lahaa. Laakiin haddaan annaga dhanba oo noqono isdilno oo qabuuro un kii wax bartay iyo kii kale la dilay sax ma ahan. Marka waxaan ka codsanayaa aan maaragtay bulshada degan, odayaasha dhaqanka, ganacsatada, gabdhaha, haweenka, culamaa diinka inay arrintan kusoo baxaan. Waxaan kaloo aaminsanahay haddii dagaal uu jiro laba sabab uu jiraa. Sabab waxaa waaye inuu Shabaab intuu soo dhexgalo dadka isku diraayo uu ka shaqaysanayo, iyo sabab kaloo daba socotaa jirto mar walbo dadka ganacsatada iyo siyaasiyiinta iyo inay iyaga hoos wax ka suubinayaan. Iyagana waxaan leenahay Ilaahay ka baqa, dagaalka hala joojiyo, intii dhimatana Allah u naxariisto, inta noolna aan badbaadino. Dhulkan isagaa naga badan, khayraadkiisaa naga badan, inaan wada noolaano isjeclaanaa naga badan. Nabad wax ka fiicanna male. Waxaan ku darsanayaa codkayga inay nabadda loo qaato oo dagaalka aan ka joojino, oo wax allaale iyo wixii kale oo khilaaf ahna xal lagu dhameeyo wada hadal. Dowladda Hirshabeelle iyadana waxaan ka codsanaynaa sidoo kale inay garab istaagto dib u heshiisiinta dadka lasoo dhexgalo. In badanna waa laga shaqeeyay, inta dhiman in laga shaqeeyo. Sidoo kale dowladda dhexe, maxaan ku rahaa, qof walba wax garad ah, arrintan waa nagu soo noqota, xanuun badanna way leedahay, in markaan loo istaago Ilaahay idinkiisa, Ilaahay dhinaciisa ay ka dhamaataan rajeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.